Wuxuu odhan jiray ka dheeree jaahiliyada akhbaarteeda wararkeeda keeni kara cuqdada iyo utunta iyo eeqada reebi kara, kicin kara eeqo horoo dugnayd, aabbaha waagaan dilay, awowga waagaan saas samaynay, reebel waagaan jebinay ee magdhaadka isku dhaxleen. Waa laga ilaaliya, xataa Soomaalida ka ilaaliya. Fadhiyada markaad fadhido dagaaladii dhex maray Hawiya Daarood ha sheegin, wixii Abgaaliya Habagii dhex maray ha soo qaadin, Xawaadliya Habagiir waxooda ha sheegin, Mareexaan waagii saad u baabiisay haddaad Soomaalida iskugu tagteen lama soo qaado, qolyo Dhulbaantee la gumaaday koonfurta dhawaa lagu gumaaday lama taabto. Hawlaha waa laga leexdaa. Maxaa yeele ninkaan u sheegan baa laga yaabaa awowgii in meesha saa loogu dilayba, aabbihii inaad disheen baaba laga yaabaa, oo bishinta uu qaniino oo caawa uu ku miraba. Soomaali dhexdeeda dan guud un ka hada haddaad Soomaali tihiin iyo hawlaad guud taagnow, dhibka xumaaya dhex maray lama soo qaado ilaa limunaasaba laga maarmi waaye oo marka iyagu lagu waanaya mooyeen. Leanna utunbuu beeri, eequu beeri, boog xogow qabowday buu danqahayaa erayga asaga ah. Waa hawsha ay samayn jireen qolyihii Yuhuudda markay rabaan inay isku diraan Ansaar. Maxay samayn jireen? Dagaalka waxay soo qaadahayaan Aws iyo Khasraj isku baabi'iyeen, xarbu Bucaath bay soo qaadahayaan si ay marka nin walba haa haddaan bilaabaynaaba. Bahal la qaboojiyo xooguu dambas la saaray lama fadhfaadho, aafa ka imanaysa. Xikmada Sayidina Cumar bay ka mid tahay. War taariikhda adabkoodii iyo gabayadoodii wuxuu ummadda anfacay oga sheekay, laakiin ka fogaada meelaha bambaanooyin ku xabaalay, miinooyinka ka fogaada, haddii kale way la qarxaysaa, ummad badan bay ba'aafaynaysaa. Wuxuu xajka ka odhan jiray kutiba calaykum thalaatu asfaar, saddex safar baa waajib idinku haddaad muslimiintihiin: safarka xajka iyo midka cumrada iyo jihaadka fii sabiili illah. Safarada kaleo dhan waa iska sunno ama waa wax iska bannaan ama waa iska tamashlayn kale, laakiin saddex safar ayagu waa waajib: xajka in loo safro, cumrada in loo safro iyo jihaadka in loo safro, loo dhaqaaqo. Waabu wuxuu damcay in beled wal kastoo muslimiintu ay joogaan uu dhaho sanad kasta ha ka soo xajiyeen tiro intaa la eg oo tiro u gooy, sida hadda laidinku goy Soomaalida arag, Kenya intaa ha ka timaado, Soomaaliya intaasaa loo ogol yahay, siday hadda qolyahan idin gumaystaan oo kale, qolyahan idin gooni intaa timaado. Wuxuu damcay, wuxuu arkay xajka dadka inay yar yihiin, iyagoo kala Cumar in la badiyo rabaa, kuwana waxay rabaa in la yareeyo, halkaas lagugu dhagayaa. Cumar wuxuu rabaa in la badiyo. Dhowr goor buu xajiyey, wuxuu arkay muslimiin yaroo imanaya, beled hebel waxbaba kama imanin, waa yar yihiin. Waagdan wuxuu damcay inuu yidhaahdo beled kasta tira intaa ka yar kama iman karto, wareegto uu soo saaro, tira intaa ka yar kama soo xajiyi karto. Kadib bay saxaabadii la taliyeen, asna wuu ka fikra hawshu, wuxuu yidhi xalli xajka dadka iyagaa imanaye, tabartooda ay ku xidhan tahay, adugu waxba ha ku qasbin. Markaas wuxuu ku yidhi low tarakuuhu lajaahadnaahum kamaa nujaahiduhum cala asalaati wazakaa. Wallaahi hadday xajka ka tagaan oo iman waayaan waan ku jihaadahayaa buuri, saan ugu jihaado ninka salaada ka taga ama zakada diida. Mar kale waxaa loo sheegay Ciraaq darafkeeda qaybo ka mid a dad xajka la iman karo oo awoodi kara, soona safri kara, dhaqaaliya saayiya saadna heli kara oon soo xajinaynin baa looga sheekeeyey. Markaasuu yidhi haddii la hubsay nimanka ayada ah la darabtu calayhim aljizya, wallaahi maa ulaa'ika bimuslimiin, wallaahi maa ulaa'ika bimuslimiin baa laga wariyey riwaayaat dacfi ku jiro. Wuxuu idhi dadka hadday sugnaato hawsha ayada ah sidii Yuhuudiga Nasaaraan jizya ku qorahayaa, kuwaa muslimiin ma aha ninka xajin waaya isagoo awoodi kara, waddadu ay nabad tahay, sahayda haysta, caafimaadkana haya, nimankaa ma aha muslimiin buu odhan jiray. Meel adag buu ka istaagay. Waxyaabaha diimeeyada muslimiinta uu qabto waxaa ka mid ah xaggana uu muslimiinta u dareensiiyey cilmiga in la barto, culummadana la xurmeeyo, khilaafka iyo muranka iyo ismaandhaafkana laga fogaado. Wuxuu odhan jiray dhalinyarada, wuxuu ku odhan jiray tafaqahuu qabla an tusawaduu, war wax barta oo fuqaha noqda oo cilmi diin barta intaan ugaasi laydinka dhigin, intaan sayid lagaa dhigin ama tal laguu dhiibin ama nin oday adaa noqon, wax baro. Hadhow markaa magac xil laguu dhiibo oo reerka nabadoon lagaaga dhigo ama sheekhba lagu meel lagu fadhiisiiyo ama macallinba lagaa dhigo, waxbarasho isku dhammaatay. Wax jaanis dambe ood wax ku barto wuu yaraanayaa. Adaaba sheekhnimo labistay, goormaad wax barataa? Koofiyad weyn baad gashan, xabadka waad salaaxi, waad neefsanba, ardaynimadii waad iloobiba. Allaahuma maalin waana meel ka socto inaad ka fadhiisato ood xoogow dan aad leedahay mooyeene, ardaygii rabayaysnaa ee aroortii kala hayay ee habeenkii guurahayay ee rafaadahayay warka waad sujinaysaa. Tafaqahuu qabla an tusawaduu.
Intaan ru'asa laydinka dhigin, madax, mas'uuliyiin, xil laydiin dhiibin, xilkaasoo laydin mashquulay, waxbarta odhan jiray. Tafaqahu fi diin, war diinka fahma, waxbarashada faham ku dara. Kunuu awciyata alkitaab wayanaabiica alcilm. Bulshada ku dhihi jiray, war waxaad noqotaan kitaabka Qur'aanka weelashiisii weelanayey, fahamkiisii iyo xifdigiisiiba. War cilmigu ilo uu ka burqada noqda, waqti ku bixiya diinka barashadiisa. Si gooni ahaaneed Qur-aanka suurada gooni uu tilmaami jiray mararka qaarkood: tacalamuu suurata Albaqara wa suurata Annisa wa suurata Almaa'ida wa suurata Alxaj wa suurata Annuur, faina fiihina alfaraa'id buu odhan jiray. Faina fiihina alfaraa'id. Suuradaha si gooni u barta fiqigooda iyo tafsiirkooda. Waa suurat Albaqara, suurat Annisa, suurat Almaa'ida, suurat Alxaj oo axkaam alxaj walcumra aad oga hadashay, suurat Annuur oo axkaam alistidaan iyo dumarka iyo cawraadka aad oga hadashay garanaysa, iyo xukumka kitaabka xaakimiyada. Faina fiihina alfaraa'id buuri. Suuradaha si gooni ah loo xifdiyo fiqigooda iyo tafaasiirtooda. Wuxuu odhan jiray: tacallamuu suurata Baraa'a wacallimuu nisaa'akum suurata Annuur. Suuratu Towba si gooni u barta, waa suuradda inaad munaafiqtaad ku ogaani, inaad munaafiqta in kale kuu soo bixi, waxyaaba badan markay ka hadlayso. Suuratu Anfaal iyo Baraa Israaciya oo barta odhan jiray. Haweenkana si gooni ah Suuratu Nuur u bara, xijaabka iyo cawraadka iyo isti'daanka iyo axkaamul usr, fiqul usra ku jira oo culus oon meel kale lagu sheegin, gooni u bara gabdhaha. Wuxuu odhan jiray: acribu alqur'aan, Qur'aanka si fiican u kala dhigdhiga, luqa carabiyo fasiixa ah oo ciraaban oo sarfigeedii wadata oo naxwadeeda wadatay, ajrumigeedii iyo balaaqadeeda ku akhriya. Fainahu carabiyu, Qur'aanku waa carabi fasiixa, ma aha cajami. Tacallamu alqur'aana wacmaluu bihi, Qur'aanka barta oo ku dhaqma. Umarada wuxuu u qori jiray oo wareegto intuu soo saaro, Carabiyada waa in la barto, laaxinka waa in la iska ilaaliyo. Maalinbu wuxuu soo maray qolyo meel fadhiya, meel fadhiyo fara badan oo toog dhisanaya. Meeshaasoo kadhi waxay dhigteen taargad bay dhigteen, hadafay togan hayaan, kab bay xaggu kala dhigteen. Hal mar bay marka saarahayeen leebka, sii wada daynayaan, si oo baas ay u ridayaan leebkii. Wuxuu uhi: waa idin sidee? Marka la toog dhisanhayo, la toog baranhayo, waxaa la rabaa in nin la iskugu baxo, aad xabad tuurto, haddana mid kala tuurto oo kii hore fiiriso oo wixaad khaladay waxaana baaska ridaysan muxuu ahaa. Waxay dhaheen: yaa amiir, fa innaa qawmun mutacallimiin bay yidhaahdeen. Innaa qawmun mutacallimiin, qolyo wax baran hayaanahay. Meesha mutacallimuun laga rabay waxay innaa qawmun mutacallimiin. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, toog xumadiinni iyo toog dhisadkiinni xumaantiisa waxaa iga daran laxnigiinni xumaantiisa iga daran. Wa innaa qawmun mutacallimuuna dhaha. Xaggeed ka keenteen jamcu mudakar saalimkan la kor dhabahayo ee ya-da lagu taagahayo? Mutacallimuun dhaha. Ayib, in la godaal rabo wow la geliya meesha. Aad buu u necbaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa waraaq soo Abu Musa Alashcari soo qoray, kaatibkiisii gacanyarihiisiba wuxuu soo qoray: ilaa amiir ibn Khataab min Abi Muusa Alashcari. Min abi meesha min Abu Muusa buu soo qoray, min Abu Muusa, Abu Muusa. Cumar baa waraaqda akhriyo, loo keenay. Kadib wuxuu qoray, salaantii buu ka jawaabay: idaa ataaka kitaabi hada fadrib kaatibaka sawtan buuri waczilhu can camalihi. Abi Muusow, waraaqdayda markay ku soo gaadho, ninka kaatibka ku ah garaaca bur, horta ul ku mecee, galka ka saar, kadibna shaqada ka qaad. Muxuu eedahayaa keliya? Abu oo la rabay inuu abii ka dhigo. Ma ogolayn in Qur-aanka laaxin lagu arko, ma ogolayn Carabiyada iyo adabka in lagu ciyaaro. Carabiyada naxwada aad buu ugu dadaali jiray. Maxaa yeele Qur-aanka ninkii afka laxni afka halleeya, Qur-aanku hallaynaya, diinta buu ku ciyaaraya. Wuxuu fari jiray ummadda inay bartaan taariikhda hore ee Carbeed ee diinxumada ku salaysnay, say u ogaadaan Islaamka macaankiisa. Wabididdiha tatabayun alashyaau baa la yidhahda. Islaan macaankii iyo maydhaxdii waxaa garta ninka gaalnimo yaqaana, dhaqankeeda iyo xumaantay tahay garanaya. Wuxuu ka digi jiray marka la baranayo jaahiliyada taariikhdeedii hore la baranayo in la soo guuriyo wax abuuri kara cuqdad, utun ee qareebi kara, iska ilaali odhan jiray. Janib innaasa axaadiis aljaahiliya fainaha tudakiru alaxqaad وتنشئ الضغائن وعظهم بآيات الله Manshatu lisamaac. Wuxuu odhan jiray ka dheeree jaahiliyada akhbaarteeda, wararkeeda keeni kara cuqdada iyo utunta iyo eeqada reebi kara, kicin kara eeqo horoo dugnayd, aabbaha waagaan dilay, awowga waagaan saas samaynay, reebel waagaan jebinay, ee magdhaadka isku dhaxleen. Waa laga ilaaliya. Xataa Soomaalida ka ilaaliya. Fadhiyada markaad fadhido, dagaaladii dhex maray Hawiya Daarood ha sheegin, wixii Abgaaliya Habagii dhex maray ha soo qaadin, Xawaadle iyo Habagiir waxooda ha sheegin, Mareexaan waagii saad u baabiisay haddaad Soomaalida iskugu tagteen lama soo qaado, qolyo Dhulbaantee la gumaaday koonfurta dhawaa lagu gumaaday lama taabto. Hawlaha waa laga leexdaa. Maxaa yeele ninkaan u sheegan baa laga yaabaa awowgii in meesha saa loogu dilayba, aabbihii inaad disheen baaba laga yaabaa, oo bishinta uu qaniino oo caawa uu ku miraba. Soomaali dhexdeeda dan guud un ka hada haddaad Soomaali tihiin iyo hawlaad guud taagnow. Dhibka xumaaya dhex maray lama soo qaado ilaa limunaasaba laga maarmi waaye, oo markaa iyagu lagu waanaya mooyeen. Leanna utunbuu beeri, eequu beeri, boog xoogow qabowday buu danqahayaa erayga asaga ah. Waa hawsha ay samayn jireen qolyihii Yuhuudda markay rabaan inay isku diraan Ansaar. Maxay samayn jireen? Dagaalka waxay soo qaadahayaan Aws iyo Khasraj isku baabi'iyeen, xarbu Bucaad bay soo qaadahayaan si ay marka nin walba haa haddaan bilaabaynaaba. Bahal la qaboojiyo xooguu dambas la saaray lama fadhfaadho, aafa ka imanaysa. Xikmada Sayidina Cumar bay ka mid tahay. War taariikhda adabkoodii iyo gabayadoodii wuxuu ummadda anfacay oga sheekay, laakiin ka fogaada meelaha bambaanooyin ku xabaalay, miinooyinka ka fogaada. Haddii kale way la qarxaysaa, ummad badan bay ba'aafaynaysa.